Jubbaland baa maqan, Puntland baa maqan, Khaatumaa maqan, cid walbo maqan, loo joojin maayo. Waa kelmadda caan baxday sanadkan, loo joojin maayo. War ka daaye, war ka daaye, war sidan waxba kuma socdaan ee ka daaye. Dalkan iyo dadkan ha kala dirinina. Dalkan iyo dadkaani 4.5 way qabaa'ilaadu.
Odayaashii u dhashay beesha Ogaadeen ee Muqdisho ku sugnaa oo Kismaayo ku laabtay oo war yaab leh soo saaray, iyaga oo sheegay in wixii la odhan jiray Majeerteen baa idinku haysta ra-iisul wasaare iyo Mareexaan baa ra-iisul wasaare idiin diidan ay been abuur tahay, ee la doonayo in la sameeyo nidaam awood qaybsi oo ku qatomo markaasi Xasan inuu isboqro, iyaga oo markaasina ka hadlay arrintii yaabka lahayd ee dhowaan Xamar ka soo baxday, warqaddii loogu hambaliyeynayay maamul beeleedka Isaaq iyo doorashadii saddexda cajuus ee Isaaqa ahi ay ku tartamayeen, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo xilligan ay mataqaanaaye madaxa cag uga hayso maamulka SSC Khaatumo. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa codkoodii oo dhammaystiran, arrintii yaabka lahayd ee ay Muqdisho ku soo arkeen, aragtidayda oo aan ka dhiiban doono kuna darsan doono dhammaan macluumaadiyadaasi oo dhan, iyo beesha Ogaadeen oo xilligan sheegtay inuusan matalinba Xamse Cabdi Barre, iyaga oo sheegeen in lagu dabafayaa Axmed Madoobe, la iskana dhiciyo ninkan loo yaqaano Xasan Garguurti. Xogahaasi oo dhan baan rabaa inaan idinla wadaago, balse intaana u gudbin waxaan idinka codsanaya dhammaantiin muuqaalkan like garaysaan, dhammaantiinna aad sii share garaysaan, YouTube-kana aad kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Muddo badan waxaa la gadayay narrative ah Puntland baa waxay idiin diidan tahay Ogaadeenow ra-iisul wasaaraha Xamsay Majeerteen diidan yihiin, Mareexaan ma ogola in kursigaas aad ku fadhidaan, mataqaanay Ogaadeen siyaasadda Soomaaliya inuu wax ka noqdo lama ogolo, Mareexaan iyo Majeerteen baa u diidanoo iyagu haddaysan meesha ku fadhiyin waxba ma ahan Daaroodka kale. Aragti noocaasa ayaa waxaa galaysay qoladii Damuuljadiid. Balse yaa u sheego in Puntland ay markaasi ilaalinayso dastuurkii Soomaaliya? Siciid Cabdulaahi Denigan madaxweynaha ah, isagoo wasiirka qorsheynta federaalka oo Xasan u shaqaynayo, ayay Puntland waxa ay ka diiday xilligaas waxaa xilligan uu Xasan u wakiishay Cali Xoosh. Si fiican i dhegeysta. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas oo Xasan ra-iisul wasaare u ah ayay Puntland ka diiday waxa xilligan Xamse uu ku fushanayo Xasan Sheikh. Labada nina markii dambe madaxweyneyaal waxa ay ka noqdeen Puntland, waxayna ogaadeen aragtida dhabta ah ee Garowe taallo iyo aragtida Muqdisho taallo. Aragtida Garowe taallo iyo aragtida Muqdisho taallo, si fudud haddaan kuu fahansiiyo oo fudud aan kuu fahansiiyo, waa midda xabaalaha qufanayso, ummaddii Soomaaliyeed barakicinayso, hantidii ummadda Soomaaliyeed mataqaanaayay boobayso, doorashooyinkii iyo dastuurkii Soomaaliyeed aan ogolayn ama aan yeelayn waqti sax ah oo xaqiiqo ah oo lagu qabta aan ogolayn. Waa midda Xamar taalo. Tan Puntlandna waa midda 8-da Janwari uusan madaxweynuhu dhaafi karin, muddo kordhin loo samayn karin, doorasho aan loogu dari karin, inta Xamar laga soo waco aan la oran karin "Madaxweyne, 2 sane aan kuu kordhinaye waxaa noo saxiix" lama oran karo. Xataa haddii loo kordhiyo, 8-da Janwari ma dhaafi karo madaxweynahaas. Doorashuu qabanaya, haddii uu calfadana waa sii shaqaynaya sida Deni, hadduu calfan waayana waa tegaya sida Cabdiweli Cali Gaasi, Faroole iyo Cadde Muuse, Allah u naxariistay. Haddaba wixii dadki intay iskaga dhex qasmeen bay Puntland baa ra-iisul wasaare idiin diidan, ogayo baayay waa wareey. Bal waxaad hal mar ila aragtaan odayaashii Ogaadeen ee Xamar tegay oo weliba Xamse la shaqaynayay oo halkaas ku sugnaa oo Kismaayo hadda kusoo laabtay oo wixii ay soo arkeen ka sheekaynayo. Ilaa arkay aynu wada daawano.
Aniga iyo wafdigayguba waxaanu ka soo kici tirnay magaalada Muqdisho. Waxaanu nimi dowlad goboleedkii Jubbaland, caasimaddii ku meel gaarka ahayd. Imaatinka iyagu aanu nimi meeshan wuxuu la xiriiraa dhowr qodob.
Marka koowaad, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo kala aragti duwanaanshihii aniga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan meel ayaan dhigtay totally, anigoon waalayn, anoo miyir qaba, anoon cidi i khasbin, anigoon cidi ii yeerin, meel baan iska dhigtay. Waxa kalifayna waan idiin sheegayaa. Dalkan Soomaaliya dowlad baa hadda ka jirta. Dowladdii ka jirtay waxaan ka qaylinaya wax ka badan, wax ka yaab badan baan ku arkay. Dastuurkii dalkoo cagta la mariyey, hantidii qaranku lahaayoo cagta la mariyey, dowlad goboleedyadii oo iska maqan oo heshiis inta layska saxiixdo la leeyahay ama annagaa u tegi doonna ama way noo imaan doonaan. Hadda sidaas buu annaga heshiiskayagii ku dhacay. Wax caqliga bini aadamku qaadan karo ma ah. Waxaa intaa kaaga sii yaab badan, 2 sano iyo 6 bilood oo hadda dowladdu ay magacaaban tahay, ummaddii horta albaabaday ka xirteen. Cid aragta iyo cid u tagta iyo cid ay xiriir la leeyihiin midna ma jiro. Waxyaalaha kiirada igu riday ee maskaxdayda gadaal u bedelay waxaa ka mid ah gabar yar oo ardayad ah oo iskuul aaday oo gurigeedii ku soo noqotay iyadoo yuniformkii qabta oo gurigeedii u baaba'san yahay. Ninkii waxbartay baa og waxbarashada qofka markuu aado nolosha uu la kulmayo iyo baahida uu la kulmayo, qofkii waxbartay unbaa og. Gabadhii yarayd gurigii oo baaba'san markay timi, gacmaha unbay laabatay, sidaa unbay u fekertay. Dowladdii iska dhammayd yuniformkii bay gashan tahay. Xataa wasiirkii waxbarashada inuu u yeero gabadhaas yaro bal dhibka reerkan la qaybso way awoodi kari waaye. Madaxdii ka sarraysana warkoodaba daa. Jubbaland iyo federaalka khilaafka ka dhex jira dad badanoo erga baa ku jira. Waan arkaynaa, waan dhegaysanaynaa, waan maqlaynaa, laakiin waxaan leenahay marba haddii wax masiiriya laga hadlayo waa in loo wada dhan yahay. Jubbaland baa maqan, Puntland baa maqan, Khaatumaa maqan, cid walba maqan, loo joojin maayo. Waa kelmadda caan baxday sanadkan, loo joojin maayo. Waar ka daaye, waar ka daaye, war sidan waxba kuma socdaan ee ka daaye. Dalkan iyo dadkan ha kala dirinina. Dalkan iyo dadkaani 4.5 wey, qabaa'ilaad isu yimi baan nahay, yabyab baynu nahay, federaal baynu nahay, dowlad goboleedyaynu nahay. Ka daaya taas, loo joojin maayo. Ereygaad ka daaye. In wax laystusaaleeyaa ceeb ma aha, canaan ma aha, habaar ma aha, laakiin qul xaq walow kaana mur, ereyga runtaa in la sheegaa muhiim. Doorashada Jubbaland lama qaban karo. Doorashaa lagu muransan yahay. Doorashadan maanta lagu muransan yahay, ragga maanta fadhiya ee qaranka inoo fadhiya, shalay kuwii lahaa Jubbaland dastuurkeeda iyadaa u madax bannaan, ciidan guddiga doorashada iyo xuduudaha ahayn oo ka talin kartaa ma jirto, buuggaa yar ayay ku qoran tahay. Raggii lahaayow maanta tii weeye, iyaga iska leh, yaan la isku dhibtoonin. Waxaa kuu soo haray madaxda maanta joogta siday u dhan tahay arrintan bay taageersanaayeen. Nin walba haddaad maanta taabatid 2016-kii ama aad gogolka geshid doorashada Jubbaland aad taabatid ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha la taabto, waxa soo baxaya nin walba niyadiisu ka ogyahay wixii shalay miyaa khaldanaa mise waxa maanta khaldan. Dalkan inta maanta degan deganaanshihiisa ha loo daayo. Waxaan leenahay ka daaya kacdoonka. Beelihii qabiil bay isu wada dagaaleen, waan arkaynaa waxa dhacaya, ninna ma shuqlukuma laha. Haddii doorasho la joojinayo, Puntland doorashadeeday qabsatay, maxaa loo joojin waayo? Somaliland waatan maanta qabsatay, maxaa loo joojin waayo? Intaa waxaan ku darsanayaa, Khaatumo ninkii ankiri lahaa iyo ninkii rumayn lahaaba maamul jira oo dhaqaalihiisa iyo ciidankiisa iyo madaxdiisa la wey. Iyagaa mudan maanta in la taageero oo Soomaali midnimadeeda raadinaya. Bal intaad ka boodeen oo tidhaahdeen iyaga maya ayaa tidhahdeen kuwanaan u hambalyaynin.
War dalka kala go'aysa haddaad ka talinaysaan, sheega oo war waddanku ha kala taga ha la yidhaah. Waddanku inuu kala tagaba ha laga taliyo. Haddii sidaa loo fekeraya, sax maaha arrinta meesha taalla. Jubbaland haddaan dib ugu noqdo, xildhibaanadii 51-ka ahaa, 35 ayaa maanta diiday communiquekii soo baxay madashii qaranka. Waxaa diiday above 30 wax ka badan oo reer Puntland. Waxaa diiday wasiiradii Puntland, Jubbaland baan leeyahay, wasiiradii Jubbaland. Waxaa diiday culimmadii Jubbaland. Waxaa diiday odayaashii Jubbaland. Oo ummadda intaan leeg oo qaylinaysa oo le waxyaga annaga iska leh, ma xoog baa lagu marsiinaya? 30 sano taariikhda dib ha loo fiiriyo. Xoog meel lagu maro waa la waayay. Nina yuu ku fakerin dagaal. Wax hadal lagu dhammayn karo waa in cagaha loo dhigaa. Xaajo falmi weyde haddaad aragtaan, hal baa ku saa'ida ama hal baa ka naaqisa. Dadka maslaxada ku jira rumadda in runta loo kala sheegaa fiican oo la yidhaahdo hebelow adaa qaldan, hebelow adaa garle. Haddii taa la helo oo runta loo daadego, waxbaa xalismaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku gabagabeeyo kelmadda caan baxday ee ah "Loo joojin maayo, federaalow ka istaaga." Taasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.